Meel walbaad joogtaan saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo hogaanka Ahlu Sunno saaray xanibaad dhanka dhaqaalaha iyo dagaal laga cabsi qabo inuu Dhuusamareeb ka dhaco. Wadahadallo hoose oo u bilowday Xaaf iyo Qoorqoor ayaa ka dambeeya wadahadallada, waad maqli doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawo doontaan saraakiishii ciidanka Itoobiya ugu sarreysay ismaamulka Oromada oo toogasho lagu dilay, Axmed Madoobe oo dhoolatus cajiib ah ka sameeyey duleedka Jamaame, Somaliland oo shaacisay arrintay u socdeen wafdigii Itoobiyaanka ahaa ay Hargeysa tegay, odayaasha Ceerow ka digay dagaal ka dhan Ahlu Sunno oo ka dhaca Dhuusamareeb, iyo ciidamada AMISOM oo dil iyo dhaawac ka geystay duleedka Mahadaay. Intaad maqasheen waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 22-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Galmudug. Dhowrkii saacadood ee u dambeeyey ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor amray isbeddel deg deg ah oo lagu sameeyey ilihii dhaqaalaha ee Ahlu Sunna, sida garoomada diyaaradaha Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo koontaroolada labadaasi magaalo oo dhaqaalo badan kasoo geli jiray hogaanka Ahlu Sunna. Axmed Naasir Qaaliy ayaa loo magacaabay madaxa maaliyadda garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo laga joojiyey shaqada shaqsigii Ahlu Sunna xilkaasi ugu magacownaa. Sidoo kale garoonka Gurceel iyo kontaroolada labada dhinac ee Ahlu Sunna oo horey u maamuli jirtay dhaqaalahooda ayaa waxaa lagu bedelay shakhsiyaad ka amar qaadanaya wasaaradda maaliyadda Galmudug. Ahlu Sunna ayaanan arrintaani weli ka hadal, walow la sheegayo inay jirto tallaabo kale oo lagu doonayo in mushaaraadka looga jaro shaqaalaha rayidka ah ee ka agdhow Sheekh Shaakir oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, iyo in ugu dambeyn laga qaado tallaabooyin intaasi ka adag. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna ayaa cirka isku shareeray. Dhanka kale, odayaasha beesha Ceer ee Habargidir ayaa ka digay dagaal adag oo lagu qaado Ahlu Sunna. Odayaasha beesha Ceer ayaa ka digay in lagu dagaalamo magaalada Dhuusamareeb oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Hadalkooda ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb la sheegay inay wadaan qorshe ay Ahlu Sunna uga saarayaan Dhuusamareeb. Ciidamadaas ayaa shalay si buuxda ula wareegay dhammaan ilaha dhaqaale ee magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha oo ku shiray Dhuusamareeb ayaa sheegay in amniga Galmudug uu yahay mid lama taabtaan ah oo aan gorgortan laga geli karin. Waxay ka digeen in la weeraro xarunta Inji oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa hogaanka Ahlu Sunna, sida hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Sheekh Shaakir iyo xubno kale oo ka tirsan Ahlu Sunna, islamarkaana laga saaro magaaladii ay usoo dagaalameen. Waxayna ugu baaqeen in saamigooda laga siiyo Galmudug. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada inay hubkooda u adeegsadaan dad aan ahayn kuwii loogu talagalay in lagula dagaalo, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka hadlay. Odayaasha ayaa sidoo kale ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay raaligelin buuxda ka bixiso odayaashii Gurceel lagu celiyey xilli ay usoo socdeen Dhuusamareeb. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in erge ka socota Xaaf iyo Qoorqoor ay wadahadallo u socdaan. Madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay dadaallo wadahadallo kula galayo labada madaxweyne ee Galmudug ku sugan, sida Xaaf iyo Sheekh Shaakir. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ay iminka ka socdaan kulamo iyo dadaallo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa xiisadda Ahlu Sunna iyo maamulka Qoorqoor u dhexeeya, sida uu sheegay wasiirka tamarta Galmudug Axmed Shire Falagle. Qorshaha wadahadalada labada maamul ee ka dhisan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo hogaanka ururada bulshada rayidka Galmudug. Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ku howlan yahay sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa arrimaha Galmudug ee cakiran. Waxaa sidoo kale xaqiijiyey in Qoorqoor uu wadahadallo kula jiro maamulada ay kala hogaamiyaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo mid walba uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Galmudug. Wasiirka ayaana rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafka ka jira Dhuusamareeb iyo gebi ahaanba Galmudug lasoo afjari doono maalmaha soo socda kadib si loo dhiso xukuumad cusub. Doorasho ka dhacday Galmudug ayaa keentay inay sameysmaan saddex maamul. Xaaf oo Gaalkacyo ku sugan ahaana madaxweynihii Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday ayaa halkaasi baarlamaan iyo waxa uu ku dhisay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. Dhanka kale, Ahlu Sunna.
Oo iyadana ku sugan Dhuusamareeb ayaa dhistay maamul cusub, halka dowladdana Dhuusamareeb ay ka dhistay maamul uu madaxweynuhu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horey uga soo mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa keenaysa inay sii cakiranto khilaafka u dhexeeya Galmudug. Maalmihii u dambeeyey ayaa xiisado dagaal waxaa laga dareemayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo ay ku wada sugan yihiin laba guddoomiye baarlamaan, laba madaxweyne iyo ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Markaana Itoobiya, taliyihii ciidamada booliska magaalada Buraya ee gobolka Oromada ayaa toogasho lagu dilay xilli ay ka casheynayay meel aan sidaas uga fogeyn magaalada. Sidoo kale waxaa toogashada lagu dhaawacay taliyihii ciidamada gaarka ah ee gobolka Oromada. Sidaasi waxaa uu wariday laanta afka Amxaariga ee idaacadda BBC da. Toogashadan ayaa imaaneysa xilli dhowaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay booliiska gobolka Oromada ku eedeeyeen in garoon kubadda cagta lagu ciyaaro ay dad gaaraya 30 ruux iskugu keeneen, kadibna ay garaaceen. Markaana Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya ayaa dhoolatus cajiiba wuxuu ka sameeyey duleedka Jamaame. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa booqday ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan furiimaha hore ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, gaar ahaan meela aan ka fogeyn degmada Jamaame. Madaxweynaha ayaa halkaasi ugu tegay siduu u dhiirigelin lahaa ciidamada kaabiga ku haya degmada Jamaame iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa madaxweynuhu halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan iyo mas-uuliyiin kale, isagoo ku booriyey inay sii labajabaaraan howlgallada ka socda gobolkaasi Al-Shabaab looga dulqaado dhibaatada ay shacabka ku hayaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageystay sida ay howlgallada u socdaan iyo guulaha ilaa iyo haatan ciidamadu way gaareen. Ciidamada kala duwan ee howlgalkan iska kaashanaya oo kale ah ciidamada daraawiishta Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab ee Jubbaland ayuu madaxweynuhu sheegay inay cashar u dhigeen Al-Shabaab, maalmaha soo socdana gaari doonaan tuulooyin cusub oo hoostaga degmada Jamaame. Somaliland ayaa shaacisay in arrintii ay u socdeen wafdigii Itoobiya ee Hargeysa tegey. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ujeedka ay Hargeysa u yimaadeen wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda dalkaas Axmed Shide. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo la hadlay BBC da ayaa beeniyey in wafdigaasi ay u socdeen qorshe la xiriira imaatinka madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa. Koore ayaa sheegay in wafdiga Axmed Shide aanan wax culeys ah ku saarin xukuumadda Somaliland sidii Farmaajo u imaan lahaa magaalada Hargeysa, taasi oo horey u diiday Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkii Somaliland ee dhowaan madaxweyne Biixi ka sheegay baarlamaanka. Koore ayaa sheegay in ujeedka wafdigaasi uu ahaa arrimo ganacsi, gaar ahaan dekada Berbera. Wafdiga Itoobiya ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa. Somaliland weli wax war ah kama soo saarin cidda la kulantay wafdiga iyo waxyaabaha ka soo baxay. Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa dad shacaba ku laayay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay. Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM oo ka howlgala degmadaas ay ku dileen hal ruux oo rayid ah, mid kalena ay ku dhaawaceen kadib markii ay miino la qaraxday mid ka mid ah gaadiidka AMISOM. Gaariga miinada la qaraxday ayaa marayay duleedka deegaanka Buurane, waxaana ciidamada AMISOM ay rasaas ku fureen dad xoolo dhaqato ah oo marayay meel aan ka fogeyn, sida ay rasaastani hal ruux ku geeriyooday halka mid kalena dhaawac kasoo gaaray. Gaariga miinada la qaraxday ayaa marayay duleedka deegaanka Buurane, waxaana ciidamada AMISOM ay rasaas ku fureen dad xoolo dhaqato ah oo marayay meel aan ka fogeyn, iyadoo rasaastaasina hal ruux uu ku geeriyooday halka mid kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Siday sheegeen dadka ku nool deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahadaay ayaa dhibaato ku qaba ciidamada AMISOM, gaar ahaan xilliyada ay la kulmaan miinooyinka dhulka lagu aaso. Horey ayaa ciidamada AMISOM dad ugu dileen halka kuwo kalena ay uga dhaawaceen deegaano ka tirsan degmada Mahadaay, Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, waa naga intaa wixii waraad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan daawada subscribe channelkan.